Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Waxaana dabcan barnaamijkan si gaara ugu soo qaadan doonaa Team Shaydaan oo filimkooda dabcan soo baxaya jimcadan, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, wareysiyo kala duwan ee bixiyaan. Saaxiibayaal, Ajay Devgan ayaa tiimkan hogaaminaya. Jyotika atirisha koowaad K R Madhavan oo sidoo kale asigan laadarka filimka ayaa warbaahinta dabcan la falgaleen. Ajay Devgan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahay aadan u jeclay sameynta filimada horarka cabsida badan. Saa darteed wuxuu leeyahay filimkii Bhoot markuu hit noqday sanadii 2003-dii ilaa iminka waxay uu qaadatay 21 sano inaan sameeyo, leeyahay dabcan filim kale horror ah. Waxaan ugu wacnayo, leeyahay dabcan sheekan u baahan inaan sameeyo oo horror ah ma aanan helin xiise geliso. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay sheekadan ayaan helay, waxaa rajeyna ayuu ka dhawaa Devgan daawadayaasha inay ka heli doonaan. Akhyaaray, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan filimkan dabcan sheeka ahaan wuxuu kasoo min guuriyay filimkii Vash ee Gujaratiga ahay. Saa darteed wuxuu dhahay Devgan markii wax laga weydiiyey filimkan iyo siduu ugu dul shaqeeyay, wuxuu dhahay the base history, sheekada asalkeeda filimka Vash sideeda dabcan u joogtaa uu leeyahay, oo sheekada toosan usoo qaadanay, laakiin markay noqoto uu leeyahay filimka waxbaan ka bedelnay, waxaan ka dhignay mid daawadayaasha Hindiya oo idil ay daawan karaan iyo caalamka oo idil. Vash wuxuu leeyahay sheekadiisa brilliant, aadan kaga helay, laakiin wuxuu ku xeendabnaa uu ka dhawaajiyey Gujarat oo keliya fahmi kareen, balse hadda wuxuu leeyahay sheekada ku dul shaqeeyna wax badanaan ka bedelnay, filim waxaan ka dhignay leeyahay qof kasta markuu daawada cabsan doono. Akhyaarta qiimaha badan, filimka R Madhavan ee laadarka ah, Jyotikan waxay ku matalaysaa Ajay Devgan marwadiisa koowaad. Janki Bodiwalana dabcan waa gabadhii qeybtii hore asalka filimka Vash ku jirta ayaa lagu soo celiyey oo Ajay gabadhiisa ku matalaysa. Waa gabadha uu dhexgalay R Madhavan oo dhibaatada u geysanaysa Devgan qoyskiisa markuu Madhavan guriga kusoo dhaweystaan. Ajay Devgan wuxuu dhahay markii koowaad oo aan duubista bilownay, waxa koowaad ee maskaxeyda iga soo dhacay dabcan dhahay intaan duubista la bilaabay sheekada la iisoo bandhigay, waxaan doorto inaan sameeyo booska aabbaha ah oo dhibaatada u nugul oo qoyskiisa aanan caawin karin. Waa sameyn kara dabcan doorka xumaanta ee laadarka ah, laakiin wuxuu dhahay waxaan dareemay kaas in ugu habboon yahay Ajay ahaan. R Madhavan hadalka daf wuxuu dhahay marka koowaad oo aan shootingka filimka bilaabayna waxaan ku dhaho dhahay mudane Ajay, maxaa ii siisa doorkan? Ajay wuxuu ugu dhaho dhahay doorkan waa mid adag, waan ogahay, laakiin dareenkayga waxaan qabaa inaan u baahan inaan sameeyo doorka aabaha u baahan garabka in la siiyo ee gabadhiisa u raadinaya cadaaladda dhibaatada la kulmaayo. Saa darteed wuxuu dhahay R Madhavan Ajay Devgan wuxuu dhahay waa shirdil ama brave heart, qof dabcan wuxuu dhahay qalbi oo geesi micnaha ayuu ka wadaa wax quuri karo. Doorka uu quuru isii wuxuu dhahay waa door aad u wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay hubanti ahaan doorka markay daawadayaasha ka daawadaan in badan way ka heli doonaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay R Madhavan waxaan ku duceysanayaa doorkan 100% inuu cadaalad fala, sababta wuxuu dhahay waa door uu saaxiibkay igu soo wareejiyey si kalsooni ku dhahan. Ajay Devgan wuxuu dhahay waa atoore secure ah oo insecure maahan ka dhawaa. Jilaayaasha qaar waxay ka cabsadaan haddii atoore kale filimka ula soo galo inuu ka saameyn bato, laakiin Ajay booskii saameynta badnaa laadarka ahay ayuu wuxuu dhahay Madhavan jil adiga, anna waxaa matalaa booska aabbaha garabka u baahanaa matalayo ka dhawaajiyay oo dhibaatooyinka haysta. Marka Madhavan wuxuu leeyahay I am thankful to him, asigaan aad ugu mahad celina uu leeyahay maadaama uu doorkan siiyey. Saaxiibayaal, filimkan waxaa director ka Vikas Bahl, ninka lagu magacaabo ku caanbaxay sida filimada Queen, Super 30 iyo Goodbye. Asigan wuxuu nervouskayga aad u kacsanaa dareen ahaan, sababta wuxuu waa markii ugu horreysay aan sameeyay filim horror ah oo supernatural, waxyaabaha qayaaliga ay ku dhex jiraan. Wuxuu dhahay sheekada markii la iisoo bandhigo sameelay dhahay waan aqbalay, laakiin wuxuu dhahay weakness daciiftinimaan lahay weligay, wuxuu dhahay spaceka maana dhex gelin sheeka noocan oo kale ah. Saa darteed wuxuu dhahay anigii assistant directorka team la shaqeyna waxaan bilownay research inaan sameyno, YouTube-kii meelaha kala duwan OTT aan ka daawano filimada horarka ee caalamka laga sameeyey, sheekooyin badan isku soo aruurino, workshopyo galno, si wuxuu dhahay 100% aan kaga rur sheegna shaqada aan qabanayno. Xitaa wuxuu dhahay waxaan xasuustaa dhahay maalin maalmaha kamid waxaan daawanay filimka lagu magacaabo The Shining oo uu sameeyey saaxiibada qiimaha badan Jack Nicholson, iyo mashaariic badan aan daawadu leeyahay oo dabcan filimo badan oo classic oo aan lagu gaarin dhanka horarka Hollywoodka. Wuxuu dhahay Shaydaan waa film aan ku barto dhahay sida iskuul inaa galo kale darsi cusub ku baranaya sida loo sameeyo filimada horarka ah. As storyteller wuxuu dhahay markaa tahay qof sheekooyin sheego, agaasimo, director ah, wuxuu dhahay challenge kasta waa inaa aqbashaa, wax cusubna aad raadisaa. Marka wuxuu dhahay nervousna waan ahay, isbedelkani challenge-gana waa aqbalay. Hopeful waxaan rajeynaya sheekada qaabkan u dhignay in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Waa mawduuca uu Vikas Bahl ka dhawaajiyay in sheekadan ay ku cusbeen sameyntiisa. Dhanka kale gabadha lagu magacaabo Jyotika oo dhankaas Tamil Nadu kasoo jeeda u dhexda superstarka caanka Suriya, filimkan atirisho koowaad ka tahay, waxay ku matalaysaa Ajay Devgan marwadiisii gabadha dhibanaha ee la dhexgalaya hooye u tahay. Gabadhan waxay kusoo laabatay saaxiib beel 24 sano kadib Bollywoodka. Filimkeeda ugu horey sameysay wuxuu ahaa Jolly Sajake Rakhna oo Akshay Khanna ay la sameysay sanadii 1998-dii. Kadibna Tamil Nadu iska aad waxay noqotay mid kamid ah atirishooyinka Tamil ugu jecel yahay.
Filimo badan oo caan ay sameysay sida Chandramukhi oo kale, Kushi oo kaleeto, Ratsasan oo kale iyo kuwo fara badan oo jilinkeeda aada loogu ammaanay. Haddaba xidigtan waxay tiraahday 25 sano kadib ayaan kusoo laabanayaa sameynta filimada Bollywoodka. Sababta waxay tirahday waxaan ku mashquula aflaanta koonfur. Waxaan sugaya ka dhawaad inay soo marto fursad ii qaasay oo aan ku aqbali karo inaan sameeyo filim Bollywood ah. Shaydaanna waxay tiraa waa filim aan ka hela sheekadiisa. Dhinaca kalena waxay tiri hadda waxaan noqday qof weyn oo fanka waayo badan ku jiro. Waxaan u baahanay, dhahday, different work iyo different industry, shaqooyin kale iyo shirkado kale nala shaqeeyo. Muddan koonfur kusoo jiro xoogaa, waxay dhahday, isbedel iyo hawagadisna waa iga taho, saasaan usoo aaday ka dhawaad dhankaas iyo ee Bollywoodka. Jyotika waxay ammaantay Ajay Devgan. Waxay dhahday waa very giving person, qof waxay dhahday wax siismo badan oo deeqsiyo wanaag badan. Way dhahday waxa iigu la yaabka badanaan arkay, waxay dhahday, markaan Ajay Devgan filimka la sameynayo wuxuu ila dhaqmay sida dabcan, waxay dhahday, qof asiga inaan ani ka sarreeya camal oo kale, wanaaga, ixtiraamka shootinka markuu socday. Waxay tidhaahday atooryaal badan oo caana la shaqeeya dhalinyarada maanta iyo kuwii hore, laakiin waxay tidhahday atooryaasha waaweyn ayaan waxba la siisan karin. Filimkii ugu dambeeyay, waxay dhahday, Kathal waxaa la sameeyey Mammootty oo Malayalam ahay. Siduu ii soo dhaweeyey iyo maamuuskuu ii sameeyey, waxay dhahday, innaba caadi ma ahan. Haddana waxay dhahday Shaytaan markaan Ajay Devgan la sameynay same like that, sidaasoo kale ii maamuusay. Waxay dhahday filimo badan oo koonfur ayaan sameeyey, laakiin waxay dhahday inta badan filimada koonfurta ah posterka ama kaartada xitaa space lagama siina, atooraha dhan wax qabsanaya dhahda shalaamada filimka lasoo bandhiga posterka. Laakiin hadda waxay tidhahday waxaan aad ugu faraxsanay Mammootty, Ajay Devgan markaan la shaqeeyay inay yihiin giving persons oo deeqsi yihiin. Xitaa posterka waxay dhahday Kathalna waa kasoo muuqda, door fiican ay ku lahayd. Haddana Shaytaan waa aragnay poster kastoo laga soo bandhigo Jyotika way ku jirtaa, xitaa mararka qaar waxaa lasoo bandhigaya poster keligeeda. Laakiin koonfur waxay dhahday atoorayaasha kama badnay ka dhawaajisay, kaarta lasoo bandhigaya atoore lagu gadayo ka dhawaajisay. Dhinaca kale waxay ka hadashay R Madhavan ayada. Waxay tirahday saaxiibaan nahay, filmo badanay wada sameeyeen sida Dum Dum, filimka lagu magacaabo Magilar Matum, Priyamana iyo filmo kale. Saa darteed waxay tirahday Madhavan la shaqeynaya asigana aadan ugu raaxaystay, oo waxay dhahday marka wax culays aan dareema ma lahan. Sidoo kalena Jyotika waxay dhahday meesha tartan maba uusan jirin, kulligeenba waxay dhahday sida family kale aan u dhaqmeynay. Taasna waxay naga caawisay ka dhawaajisay saaxiibayaal in filimka dhanba aan ku dhamaystirno 25 maalmood ilaa 30 maalmood, bil muddo billeeba lagu sameeyeyba ama 4 isbuuc filimka Shaydaan, sida xidigtan ee sheegtay, maadaama team isku kalsoon wada joogeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ka dhawaas producerada ka mid yihiin Kumar Mangat iyo shakhsiyaad kale iyo dhammaan tiimka filimka oo dhahday wax special inaan soo saarnay si deg deg ah ee naga caawiyaan saaxiibayaal. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo ee Jyotika waxay ka hadashay gabadha yar ee filim ku jirta hooyo ugu matalayso. Waxay tidhahday doorka ay gabadha matalayso waxay la eg tidhahday gabadheydoo kale la eg tahay, gabadhaydii ilmahayga da-dan oo kale jiraan. Saa darteed waxay naxariis inaan u muujiyo, inaan u cabsado, inaan u ilmeeyo culays ma aysan ugu ahayn, test maba ayaan, waxay dhahday doorka hooyanimo saxda ah ayaan filimkan ku matalay ka dhawaajisay. Kumar Mangat oo asigana producerka mashruucan ee saaxiibayaal wuxuu warbaahinta ka hor sheegay balaanka inuu yahay qorshaha in la sameeyo qayb labaad ee filimka Shaytaan, laakiin waxaan isleeyahay xukmintu waxay ku xiran tahay haddii filimkan 8-da bisha Maars jimcadan soo baxay daawadayaasha ka helaan uu gadmo, balaanka sida loo dejiyo noqon doonaa. Kumar Mangat, Ajay Devgan tiimkiisa Shaydaan 2 way sameyn doonaa, laakiin haddii lagu fashilmo waxay noqon doontaa chapterka meesha ku ekaan doonaa koley. Laakiin warbaahinta in la wadaago in balaanka uu yahay in la sameeyo Shaytaan 2, waxaa isleeyahay at least contentiga tiimkan ay diyaariyaan ayaa yara adag. Saaxiibayaal, markay barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha aan kusoo qaadanay toddobaadkan team Shaydaan Ajay Devgan hoggaaminaya iyo sheekooyinka xiisaha badan ee daaha ka rogeen ee commentigeena ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.